Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ooda ka sii daayey in ka badan 500 oo maxbuus. War ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in maxaabiistan la sii daayay ay galeen dembiye yaryaroo fudfudud. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaan ka mid ahayn maxaabiistan la sii daayey, halka la sheegay in maxaabiistan ooda laga sii daayey ay ka mid yihiin kuwa caayay diinta suuban ee Islaamka iyo Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sii daynta maxaabiistan ayaa lagu macneeyey inay la xidhiidho ciidda Carafo. Wax faahfaahin oo intaasi dheer lagama bixinin sii daynta maxaabiistan. Xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa xabsiga ugu jira Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa weriye iyo samafale bulshada Soomaalida caanka ah, xilligan oo kale bisha Carafo iyo ciiddana ka farxin jiray kumanaan muslimiin ah. Coldoon oo ay sii daysay maxkamadda sare ee Somaliland ayay maxkamadda racfaanku ku xukuntay muddo dheer. Dhinaca kale, ehelkiisa iyo qoyskiisa ayaa ka hadlay maxaabiistan la sii daayey iyo sababta keentay in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga lagu sii hayo. Aasiya Faarax oo ah marwada u dhaxday Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo xalay qoraal kooban soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa ku sheegtay in kuwii diinta la caayay laga sii daayey xabsiyada, balse Cabdimaalig oo gaashaan iyo garab u ahaa diinta Islaamka iyo ummadda Soomaalida uu Muuse Biixi ku sii haysta xabsiga. Qoraalkeeda ayaana sidan u dhignaa: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta saamaxay cafis u fidiyey ninkii nabiga caayay bilo ka hor oo magaciisa la yidhaahdo Saciid Cali Xasan oo ku magac dheeraa Haykal J Haykal, oo ay maxkamaddu ku xukuntay sanad iyo badh, 18 bilood oo xadhiga markii ay taariikhdu ahayd 13-kii bisha afraad sannadda 2022-da, ayaa ka mid ahaa 546 maxbuus oo maanta ku baxay cafis madaxweyne Ciidul Adxaha awgeed. Maxaabiista maanta baxday ayaa lagu sheegay inay ahaayeen maxaabiis gashay dembiye fudfudud, sida ku xusan wareegtada madaxweynaha Somaliland ee soo baxday maanta. Geesta kalena, Cabdimaalik Muuse Coldoon oo u xidhan difaaca diinta Islaamka ayaa laga reebay maxaabiistan la sii daayey. Marwada ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, uuna la'yahay garab rasmi ah oo garab istaago. Dhinaca kale, Cabdimaalig walaashii Sacdo Coldoon ayaa sidoo kale ka hadashay arrinta xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon, waxayna sheegtay in Cabdimaalig uu la'yahay garab iyo gaashaan garab istaago, kuwaas oo ka soo damiinta xabsiga amaba ka hadla arrintiisa. Qoraal sidoo kale ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa sidan u qoraa: Weli nin ka soo jeeda qoyska, qabiilka ama beesha Cabdimaalik Muuse Coldoon intuu u tegey Muuse Biixi kumuu odhan "Cabdimaalik sii daa, madaxweyne, adaa haystee"? Waxaan hubaa inuu sii dayn lahaa. Waxayna intaa raacisay: Tolla'aan ayaa Cabdimaalik halkaa dhigtay, waana sababta uu ooga hadhay kuwa loo fidiyey cafiska. Xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ahaa samafale iyo weriye caan ka ah geyiga Soomaalida iyo Somalilandba ayaa aad u soo jiitay bulshada Soomaalida, waxaana la sheegay in Cabdimaalik xadhiggiisu uu yahay gef iyo gardarro lagu caburinhayo haldoorka Soomaalida. Dhinaca kale, xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa loo saadaalinhayaa inuu ku xidhan yahay arrin ka madax bannaan Somaliland, balse xabsiga uu ku jiro uu keliya yahay mid ku yaalla Somaliland. Xadhigga Cabdimaalik ayaa la sheegay inay isu bahaysteen shabakadda Abaarso, Jaamacadda Barwaaqo iyo shakhsiyaad kale oo u ololeeya dadka isku jinsiga ah. Kadibna xukuumadda Somaliland oo raalli gelinaysa shakhsiyaadkaasi isku bahaystay in Cabdimaalik la xidho ay ka tillaabo qaaday, waana taas sababta keeni weyday in madaxweynaha Somaliland uu cafis ku sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dhanka kale, ila xogogaal ah oo ka agdhow xadhigga Cabdimaalik ayaa sheegay in arrinta loo haysta Cabdimaalik ay tahay mid Somaliland gudaheeda aan lagu xallin karin, balse dowlado ka madax bannaan Somaliland ay salka ku hayso, ayna faragelin rasmi ah arrintaasi ku hayaan. Bulshada Somaliland ayaa si weyn isu weydiinaysa haddii la sii daayey midkii caayay ee aflagaadeeyey khayru khalqillaah, suubanaheenni Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, si jees jees ah, weliba aysan ku jirin cabsi iyo gabasho, kadibna la geeyey maxkamad, balse lagu xukumay muddo aad u yar oo ah 18 bilood, sidee lagu cafiyey oo lagu haystaa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon? Bulshada ayaa sidoo kale aragtida ka dhex guuxaysa waxay tahay: kii diinta caayay haddii cafis la siiyey, Cabdimaalik miyuusan mudnayn cafis iyo maamuus in la siiyo? Madaxweyne Biixi sababta uu ku cafiyey kii diinta caayay ee uu ku haysta Coldoon, bulshada Soomaalidu si weyn ayay isu weydiinaysaa, waxaana u muuqata aragti ah in Muuse Biixi uusan lahayn awooduu ku sii daayo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ayna jiraan shabakado iyo mawjado isku xidhan oo sabab u ah in Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xabsiga lagu hayo, lagu ciqaabo, laguna dhibaateeyo, isagoon gelin wax dembi ah, aan geysanin wax dhibaato ah, dalkiisana si nabad ah ugu noolaa. Dhinaca kalena bulshada Soomaalida si weyn u garab istaagi jiray, isagoo kaalmayn jiray kuwa baahan iyo kuwa curyaamada ah, dhinaca kalena fursad u fidin jiray haldoor badan oo Soomaali ah, isagoo waxbari jiray. Garyaqaano ku sugan gudaha Somaliland oo ka hadlay xadhigga Cabdimaalik ayaa sheegay inuu gaf iyo sharci darre yahay, uuna ku xidhan yahay xeerka ciqaabta oo.
Oo ay qortay dowladdii kacaanka ee uu hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, Somalilandna aysanba muhiim ahayn in sharcigaas iyo xeerkaasi uu ka shaqeeyo. Sidoo kale, isbuucii hore waxaannu idiin soo gudbinay in xildhibaan Xeel Dheere oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland uu sheegay in madaxweynaha Somaliland uu afkiisa ka yidhi Cabdimaalik aniga iyo ehelkayga ayuu caayay. Sidoo kale, xildhibaan Xeel Dheere ayaa sheegay in Cabdimaalik eedaha loo haysto aysan ahayn kuwa saliya raad leh, isagoo madaxweynaha Somaliland ka codsaday in la sii daayo, balse ilaa iyo hadda wax dheg ah jaraq looma siinin. Shakhsiyaadka ka soo jeeda deegaanada Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ka soo jeedo ayaa la sheegay inay bataatanba ka gaabsadeen inay dardar geliyaan sidii xabsiga looga soo saari lahaa Cabdimaalik, kuwaasoo ilaashan hayo dheef ama dantooda, raallina gelin hayo xukunka Muuse Biixi, iyagoo aan bataatanba kala hadlin arrinta Coldoon. Xukuumadda Somaliland ayaa Coldoon dhowr jeer ku eedaysay in uu yahay shakhsi gacansaar la leh dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay ku eedaysay inuu qarandumis yahay, balse Cabdimaalik ayaa lagu xasuustaa in uu wax walba ku bixiyey arrinta qadiyadda Somaliland. Sidoo kalena dadka tabarta yar ee ku nool gudaha Somaliland uu balaayiin dhaqaale ah ooga soo qaaday bulshada Soomaalida si uu u nooleeyo, taas oo xukuumadda Somaliland lafteedu ay ka gaabisay. Isku soo duuduubo, xadhiggan Coldoon ayaa ah mid dulmi iyo gardarra ah, balse bulshada Soomaalida baaqa kala duwan ay u soo jeedisay xukuumadda iyo shacabka Somalilandba, xukuumadda Somaliland ilaa iyo hadda jawaab kama aysan bixinin arrinta Coldoon. Dulmiga iyo dhibaatada ka dhacayso gudaha Somaliland ee aan laga hadlaynin waa mid ku soo socoto gurigaada. Xukun walba oo sameeya tacaddi iyo dulmina wuxuu ku dambeeyaa burbur iyo baaba, waxaana loo baahan yahay in shacabka Somaliland ay arrintaasi iska kaashadaan, ganafkana ay u duruuraan xukunka Muuse Biixi ee dulmiga iyo gardarrada ku haysta muwaadiniinta aan dembiga gelin. Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu eedeeyay intuu xukunka yimid inuu dembiye fara badan ka geystay gudaha Somaliland, uuna caburiyey muwaadiniinta. Dhanka kale, xisbiyada mucaaradka iyo shakhsiyaadka siyaasadiisa ka soo horjeedo ayuu ku hayaa caqabad xooggan. Muuse ayaa ka mid ahaa saraakiishii la jaanqaaday kacaankii, waxaana la sheegaa in fikraddiisa iyo aragtida siyaasadeed uu ka duulo ay tahay midii kacaankii uu ku hogaaminhayay Soomaaliya, taasoo markii dambe sababtay burbur iyo in bulshadii Soomaalidu ay kala shakido, kadibna dowladdii Soomaaliyeed ay ku baaba'do, taasoo keentay in Somalilandta maanta Cabdimaalig lagu dulminhayo ay ku qaadato go'aanka ah in ay ku dhawaaqdo ictiraaf iyo madax bannaani, ayna ka go'do Soomaaliya inteeda kale. Inta badan marka laga hadlahayo arrimaha Somaliland iyo qadiyadeeda, waxaa la soo qaataa in dowladdii Soomaaliya ay shacabka Somaliland siyaabo kala duwan u dhibaataysay, inay caburisay, cunaqabataysay, u diiday xorriyatu qowlkii, markii dambena ay ku soo weerartay diyaarado, taasoo maalin walba lasoo guro lafaha bini'aadamka si loo tusa caalamka in Soomaaliya ay dhibaato ka geysatay Somaliland. Balse taa beddelkeeda Somaliland weli kama aysan qaadanin khibrad iyo taxadar, waxaana gudaheeda ka jira caburis ka sii weyn midkii ka jiray Soomaaliya, waana midka maanta lagu hayo Cabdimaalik iyo shakhsiyaadka la midka ah. Bal adigu isweydii, muxuu yahay dulmiga shalay laga cabaadahayay balse aan maanta laga hadlayn? Muxuuse keeni karaa dhibaatadase lagu haya Cabdimaalik? Cawaaqib xumo intee la eg ayay dhalin kartaa? Ma kuu muuqataa in dulmiga maanta la samaynhayo ay ku burburi doonto Somaliland, lana eedi doono, lagana shallayn doono? Aragtidaadu waa noo muhim, nagula wadaag halka hoose ee faallada ama commentiga.